Ma Cumar oo adduunyadoo dhani ka cabsanayso oo Kisre iyo Qaysar ay meeshay joogaan kaga cabaadayaan ayaa masaajidka iska dhex jiifaa? Wuxuu yidhi: "Acdalta fa aminta fa namta." Amna amniga dartii aad u baabiiso, waxbaa iga maqan, waan gaajaysanahay. Maya, wasiiraaba naga maqan. Maya, waxa naga maqan, maaragtay, baarlamaankay wax nagaga maqan yihin. Haddaanu cizigii ka raadino waxaan islaamka ahayn, Ilaahay wuuna dullaynayaa subxaana wa tacaala. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwat aliimaani walislaam, daacada aan u daacaysanayno, cibaadada aan caabudayno Rabbigeen subxaana wa tacaala, ijtimaacan jumcadu uu ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo oo cibaadadeennu ay noqoto cibaado maqbuul ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Waxaan doonaya inaan khudbadda maanta isku dul taago arrin xasaasi ah taqriiban, oo ah waxa maanta waddanka ka taagan iyo bal shareecada islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu karaameeyey, ee uu ina siiyey afdalu kitaabin unzil, ee uu inoo soo diray khayru rasuulin ursil, ee uu inaga dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas. Maxay ummaddani ku kasbatay inay darajadaas Ilaahay agtiisa ka gaadho subxaana wa tacaala, iyo xaaladeennu maanta meeshay marayso ee aynu islaamnimada ka taagannahay iyo diin oo cid walbana laga yaabo in ay si uun u tilmaanto ama uga hadasho. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo ammaanka iyo nolosha fiican ee raqadul cayshka isaga ayaa bixiya Rabbigeen subxaana wa tacaala. Waa gallad uu ku galladaysto addoomankiisa ciddii uu doono. Ilaahay Quraysh ayuu ugu madno sheegtay subxaana wa tacaala, oo wuxuu yidhi: "Aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Allah subxaana wa tacaala waa allihii Quraysh oo aan macnaa haysanin towxiidu rabbi alcaalamiin, oo yacbuduuna alasnaam walashjaar walaxjaar caabuda, laakiin makaanada beytku uu leeyahay ay ag degan yihiin ee jiwaarka u yihiin darteed ayaa Ilaahay wuxuu ugu galladaystay subxaana wa tacaala atcamahum min juuc, gaajada isaga ayaa ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, cabsidana Ilaahay baa amni iyo nabadgelyo ka siiyey. Ilaahay meel kale ayuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala sababta, oo wuxuu sheegay markay hareerahooda eegaan sida ay isku cunayaan dadku, ay isku dilayaan, ay dhiiggooda u bannaysanayaan, ay maalkooda u bannaysanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: miyaanay eegaynin macnaa hareerahooda, miyaanay eegaynin? Ilaahay wuxuu dejiyey xaram aamina. Awalam yarow anna jacalnaahum xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim, oo dadkana hareerahooda laga guranayo, miyaanay eegaynin oonay arkaynin? Afa bilbaatili yuuminuun wa binicmati illaahi yakfuruun. Ma baatilka ayay rumaynayaan, nicmada Ilaahay haystaanna way ku kufreeyaan? Walaalayaal.
Qur'aanku tusaalooyin buu bixiyaa. Tusaalooyinku innagay inagu saabsan yihiin, maxaa yeelay culimmada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin khitaabka qur'aanka mar walba wuxuu muwajah u yahay cidda xayigee nool ee markaa joogta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigiisii saxaabada waad ogtihiinoo waa wakhtigii qur'aanku soo degay. Dadka qaar ayaa magacooda la sheegayey oo qur'aanku uu tilmaamayey. Dadka qaar sifo ay sameeyaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanayey ayadoon magacooda la sheegin. Maxaa yeele qur'aanku saxaabada wuxuu la hadlayay mararka qaarkood si fardi ah iyo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, Muxamedun rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Marka qaarkoodna qur'aanku macnaa wuxuu la hadlayay mujtamac oo dhan, kuwa jooga, kuwa soo socda ayuu la hadlayay. Sidaa darteed innagu waxaan nahay dadka qur'aanku uu la hadlayo ee maanta jooga ayaynu nahay. Haddaynaan qur'aankan ka faa'iidaysan oo aynaan ka qaadanin duruus iyo cibar aynu nolosheenna uga faa'iidaysanno, aynu nool lahay fardan wa jamaacaat, dee qur'aanku markaa inuu ina dhex yaallo oo uu dhawaaqayo wax weyn oo inoo taraysaa ma jirto. Waxaad ogtihiin qiimaha amnigu uu ku leeyahay mujtamacaadka iyo sida uu u weyn yahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Tusaalayaal yarar baan ka sheegi doonaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaramka ayuu u duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey Ilaahay inuu amni siiyo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina. Ilaahayow dhulkan waxaad ka dhigtaa dhul aamin ah. Kadibna risqii buu ka dambaysiiyey, warsuq ahlahu min athamaraat. Ilaahow ahalkiisana ku arsaaq midhaha iyo waxay doonayaan. Marka amnigu inuu ka horeeyo arsaaqda xataa, oo haddaad faqiir tahay oo aad gaajaysan tahay laakiin aad amni haysato iyo istiqraar, wax weyn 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 baad haysataa. Laakiin haddii amnigu kaa maqan yahay, amna amniga dartii aad u baabiiso, waxbaa iga maqan, waan gaajaysanahay, maya wasiiraaba naga maqan, maya waxa naga maqan maaragtay baarlamaankay wax nagaga maqan yihin, maya waxaana naga maqan, oo ma waxa maqan dartii ayaa waxaa loo baabiinayaa waxa la haysto oo loo burburinayaa. Hadday taasi caqli tahay oo ay tahay waxay naga soconayaa, waxaan leenahay dadka waxaa aaminsan marka koowaad Ilaahay ka cabsada, marka labaadna wax mantiqoo caqli oo bini aadamku aqbali karo oo shareecadeennu ay aqbali karto oo caqliga saliimkii aqbali karo la yimaada. Ibraahim calayhi salaam sidaan sheegnay waxa uu ugu duceeyey dhulka Ilaahay inuu amni siiyo. Magaaladeenna yar ee 20 sano ninkii ka horreeyay ama 30 sano uu garanayo xaaladeedu siday ahayd iyo intay ka koobnayd iyo masaajidada inta ku yaalay iyo maye waxa yaalay dhexdeeda ee maal ah, ninkii garanayaa wuu garanayaa. Laakiin dhallinyarada maanta dhagxaanta la yaacaysa ee duruqda goynaysa ee macnaa maalka dadka dhacaysa, in badan oo ka midii ma garanayaan, in badan oo ka midii ma garanayaan. Sidaa darteed macnaa qofku markuu xadaatha asin wa safaahatu maaragtay uu isku darsado, wuxuu xeerinayo laa diinan walaa dunyan ma jirto. Ibraahim calayhi salaam mar kale ayuu duceeyey. Ilaahay baa inooga warramay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Mar kale ayuu Ibraahim duceeyo, wuxuu yidhi: Rabbiyow, beledkan aamin ka dhig, Aniga iyo ubadkaygana waxaad naga fogaysaa inaanu asnaamta caabudno. Macnaa amnigiibuu ka horraysiiyey inuu Ilaahay weydiisto inaanu sanam isagiyo ubadkiisu aanay caabudin. Sidaa darteed iimaanku inuu ka horeeyo wax walba ayaan arrintaa ka qaadanaynaa ducada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad maqasheen bil kasta markay bilanayso inuu ducaysan jiray oo uu ducada kor u qaadi jiray, isagoo hilaalkaa bishay ku ducaysanaya: "Allahuma ajcalhu hilaala khayrin wa baraka." Ilaahayow, bil khayr loo barakale ka dhig. Rabbii wa rabbuka Allah, macnaa waxa weeyaan aniga Rabbiga iyo Rabbiga weeyaan. Markaasuu nabigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma inaa nasaluka alamna waliimaan walsalaamata walislaam." Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa amni iyo iimaan, way isku xidhan yihiin, oo markaanu amni jirin iimaan ma jiro, markaanu iimaan jirinna amni ma jiro. Waa talaasum baa ka dhexeeya bay dhahaan culimmadu, macnaa waxa weeyaan labadaas. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay markuu soo dejiyey isagoo saxaabada ugu madno sheeganaya xaaladoodu siday shalay ahayd iyo maanta siday isku beddeshay ee ay tahay, ayaa wuxuu yihi: "Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas." Bal waxaad xasuusataan shalay markaad yaraydeen ee laydin liidayey, laydin daciifsanayey, ee aad ka cabsanayseen in laydin midho midhaysto, xabad xabad laydin cuno. Fa aawaakum wa ayadakum binasrih. Ilaahay uu idin soo dhoweeyey oo uu isku kiin soo dumay oo nasrigiisa iyo gargaarkiisana Rabbi idin siiyey. Warasaqakum min alayibaat. Macnaa risqigii ayibaadku wuu ka dambeeyaa in Ilaahay horta amni iyo markaa isku duubni iyo ijtimaacu lkalima Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Dabeedna maxaa laga rabaa? Lacallakum tashkuruun. Dee hadday sidaa noqotay, inaad shukridaan baa idinku waajibi lahaydee, inaad dhulkiina ku ciyaartaan oo aad dib u dumisaan oo qutaacu turuqa noqotaan oo macnaa waxa maalka dadka aad boobtaan, macnaa taasi may ahayn tii Ilaahay idinka mudnaa, may ahayn. Waxay ahayd inaad gacanta ka qabataan macnaa dadka xudathaau lasnaan wa sufahaau laxlaam ee aan iyagu waxba xeerinaynin. Wuxuu yidhi Qataada Ibnu Dicaamata Asaduusi oo tilmiid Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhu fi tafsiir ahaa, isagoo aayaddaa dul istaagay oo sharxaya ayaa wuxuu yihi: "Kaana hada alxayu min alcarab adalla annaasi wa ashqaahum caysha." Macnaa waxa weeyaan maaragtay Carabtu, Quraysh iyo ciddii kale markaa dee Carab oo dhanba waxay ahaayeen buu yidhi dadka kuwa ugu dullisan ee ugu liitaa, wa ajwacahum butuunan, ee ugu gaajo badan, wa acraahum juluudan, oo aan dharba haysan in ay xidhaan, wa abyanahum dalaalan, oo ugu baadinimo badan. Man caasha minhum caasha shaqiya, ka noolo iyaga ka midii wuxuu noolaa isagoo shaqiya. Waman maata minhum radiya fi nnaar, ilan gaalnimuu ku dhimanaye, ka dhintee iyaga ka midina naarta ayuu ku aroorayey. Wallahi ma naclamu qabiila min xaadiri ahli lardi yowmaidin kaanuu ashara manzilan minhum. Garan mayna buu yidhi taariikhda markaan akhrinay qabiilo ka macnaa dadkii wakhtigaa noolaa macnaa ka shar badan garan mayna buu yidhi. Xataa jaaahum Allahu bilislaam, ilaa Ilaahay islaamka uu keenay, famakana fi lbilaad, oo markaa uu dhulka makaniyey, wawasaca bihim fi risq, oo risqii uu waasiciyey, fasaaruu bihi muluukan calaa riqaabi innaas. Markaasaa waxay noqdeen boqorro dadkoo dhan Ilaahay iyaga uu hoos keenay subxaana wa tacaala bisabab alislaam. Naxnu qowmun adilaa, Cumar baa yidhi, faacazana Allahu bilislaam, fain ibtagayna alciza ligayrihi adallana Allah. Cumar radia Allahu tacaala wuxuu yidhi dadka kuwa ugu liita ayaan ahayn, tafaraaruqa, qabyaaladda ay isku laynayaan, Macnaa siday 40 sannadood baa dagaal ka dhacay ceel uu dhex socon jiray oo wax joojin jira aanay jirin. Sufaha ay ahaayeen. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay islaamka ayuu noo keenay, faacazana Allahu bilislaam, islaamkii baa Ilahay nagu ciseeyey. Fain ibtagayna alciza ligayrihi adallana Allah. Haddaanu cizigii ka raadinno waxaan islaamka ahayn, Ilaahay wuuna dullaynayaa subxaana wa tacaala. Wallahi inaan dimuqraadinimo iyo dimuqraadiyo la sheegto, wallahi inaan cizi lagu helaynin, wallahi inaan nabad lagu helaynin, wallahi inaan i'tilaafu kelima lagu helaynin. Waxa laga faa'iidayaa waa tafaruq iyo iscay iyo kala go' iyo dagaal laysugu baaqo oo laysu dilo oo aan nafta la xeerin qiimaheeda, oon maalka la xeerin, oo aan waxbaba la xeerin. Waana waxaa khayru shaahida ee aad maanta indhaheena ku arkayno. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanih aw fii jasadih, cindahu quutu yowmi, fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulkii Ilaahay waa run sheegay. Qofka waa beriista isagoo macnaa waxa weeyaan amni ku haysta magaaladiisa yar. War maanta miyaynaan amni haysanin? Istiqraar miyaynaan haysanin? Nebigu wuxuu leeyahay ninkii amni ku haysta magaaladiisa oo jasadkiisuna uu caafimaad qabo oo maalintaa wuxuu cunayeyna haystaa, maalintaa wuxuu cunayeyna haystaa. Gaajo cid u dhimata maynaan arag magaaladeenna. Qof walba waxbuu cunaa, risiqiisu intuu leegaada, intuu doonaha leegaado, waa inta Ilaahay qofka uga dhigo. Qof u siyaadin karaa ma jiro, qof ka nuqsaamin karaa ma jiro. Naf walba wixii Ilaahay u qoray ayay ka qaadaysaa adduunyadan, mana siyaadin karto, mana nuqsaamin karto. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka noocaasa fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunyadoo dhan waxaad moodaa in loo soo koobayoo ay gacantiisa ku jirto. Walaalayaal, amni haddii la haysto ayaa masaajidadu camirnaan karaan. Haddii amni la haystaa la tukan karaa salaadaha. Haddii amni la haystaa cirdiga la ilaalin karaa. Haddii amni la haystaa amwaasha la ilaalin karaa. Haddii amni la haysto ayaa waddada iyo sabiilka iyo duruqda si amniga lagu mari karaa. Maalintii dhoweyda masiibadu magaaladan ka dhacday, macnaa meel loo socon jiray 5 daqiiqo ayaa dadka qaar saacad u socdeen oo waddo ay maraan ay waayeen, oo dumar maracas madaxa ku dhexidhay oo dee dhiig uga jeeda iyo dhalinyaro aanan garanayn waxay yihiin baa waddo walba inaga xidhay. Saacado yar ayay magaaladan ku rogma gaadhay. Ilaahay baa inoo xifdiyey amniga. Awood kumaynaan xifdin, dowladimay xifdin, manay xifdin karteen, awoodna uma lahaa. Laakiin Rabbulcaalamiin iyo ducada saalixiinta ayaa Ilaahay saacadayna tusay. Macnaa hadday intaa ka badan sii socon lahayd oo maalmo sii jiri lahayd, maanta masaajidada laguma tukadeen. Waxaa khayrka la faafin karaa oo dacwada Ilaahay la gudbin karaa marka la haysto amni. Waxaa macnaa waxa weeyaan itminaan iyo xasilooni iyo khayrku camimi karaa marka amni la haysto. Wax walba walaalayaal amni buu ka bilaabmaa, amni buu ku dhammaadaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan oo idhaahdaan, oo amniga maxaa lagu xifdin karaa? Maxaa lagu ilaalin karaa? Ma shacabka ayaa ilaalin karaa? Ma dowladda ayaa ilaalin kartaa? Ma iyagoo iskaashaday baa ilaalin karaa? Maye ma Umamul Mutaxiday tahay inay ciidan inoo soo diraan lixifdi alamni inoo xifdiya, sida meelo badan oo aynu garanayno ka socoto oo ka dhacday? Maya, intaasiba amni ma xifdiyaan. Amniga walaalayaal waxaa lagu xifdiyaa kow horta iimaan. Iimaan Rabbulcaalamiin la rumaysan yahay ayaa amniga lagu xifdiyaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu fahum muhtaduun. Ilaahay baa yidhi, sadaqa Allah. Kuwa muuminiinta ee aan iimaankooda shirki ku dheehin ee aan ku darin, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasaa amni leh Kuwaasaan amni siinayaa. Marka iimaanku waa kow waxaa amniga lagu xifdiyo, maaragtay, xaakiman wa maxkuumiin waa inay Ilaahay ka cabsadaan oo iimaan leeyihiin. Oo iimaanku muxuu kuu diidayaa? Dee iimaanku wuxuu kuu diidayaa macaasida. Iimaanku wuxuu kuu diidayaa inaad dadka, macnaa waxa weeyaan, baatil ku disho oo dhiiggooda banaysato. Iimaanku wuxuu kuu diidayaa maalkooda inaad baatil ku cunto. Iimaanku wuxuu kuu diidayaa in aad markaa dadka aaminiintaa takhwiifiso. Iimaanku waxa weeyaan siduu ninkii shaacirku yidhi: ida aliimaanu daaca falaa amaanun walaa dunyan liman lam yuxyi diina, waman radiya alxayaata bigayri diinin faqad jacala alfanaa'a laha qariina. Ida aliimaanu daaca, iimaanku hadduu lumo, falaa amaanun, amni ma jiro, walaa dunyan liman lam yuxyi diina, adduunyana qiimo ma laha oo waxay tahay ma jiro daaraheeda. Lam yuxyi diina, qof aan diinta noolaynin oon diin ku dhaqmaynin, adduunya waxay u taraysaa ma jiro, wuxuu doonaba haysto. Waman radiya alxayaata bigayri diinin, qofka nolosha kaga raali noqda diin la'aan, faqad jacala alfanaa'a laha qariina, wuxuu uga dhigay nolosha inay dhammaato, macnaa qariinkeedii buu ka dhigay iyo kii la socday. Nacam, walaalayaal, iimaanku waa waxaynu doonayna inaynu xoojinno. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya, lazawaalu dunya ahwanu cala Allah min qatli imri'in muslim. Adduunyadan oo dhan oo zuusha oo baaba'da ayaa kaga weyn Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaa kala liidata Ilaahay, macnaa qof muslima oo mu'mina oo bigayri xaq lagu dilay. Samihi maa shiita, magacaa doonto ku magacow. Waa qaaciido Ilaahay rasuulkiisu ay dhigeen: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed sow waxyi kuma hadlayo, Ilaahay baa u dhiibay, soo maaha? Isagaa yidhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli imri'in muslim. Maxaad ku badnaysa dhiig muslima? Marka yaa daliilu hayo dhiig muslima in layska banaysto oo layska dilo? Wixii la doonaba ha lagu magacaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, amniga waxaynu ku xifdin karaa cadli. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicmaa yacidukum bih, ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanaadka waxa laydiin dhiibay, waxa laydinku aaminay, maalka gacanta laydiin geliyey, cashuurta dadkani ay bixiyaan ee idiin dhiibaan, war idinku dadka wixii laydinku dhiibay ku soo celiya baa Ilaah idin leeyahay. Haddaad ku soo celin weydaan, Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya maalinta qiyaame subxaana wa tacaala. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. War dadka haddaad xukuntaan oo Ilaahay xukmi idiin dhiibo, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad dadka ku kala xukuntaan cadaalad, inaad ku kala xukuntaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Alla Ilaahay wuxuu idinku waaninayaa nicmo badanaa. Wax ka sarreeyaa ma jiro subxaana wa tacaala. Ina Allaha kaana samiican basiira. Allana wuu idinla socdaa, wuu idin eegayaa markaad mu'aamarada dejinaysaan, markaad hoos u sheekaysanaysaan, markaad hoos u shiraysaan. Maalin walba waxaan maqlaynaa cod sir oo fulaan laga duubay, cod sir oo fulaan laga keenay. Asraar macnaa waxa weeyaan maa khafiya acdam, waxa qarsoonnaa way ka sii badan yihiin. Cadliga markii uu Cumar radia Allahu tacaala canhu cadaalad sameeyey ayuu masaajidka iska seexday.
Nin baa ka yimid meel fog oo macnaa waxa weeyaan gaalada xaggeedii ah, markaasoo wuxuu masaajidku ugu yimid amiiru lmu'miniin oo masaajidka iska jiifa. Dabadeedna qowl mashhuur oo cajiiba ayuu ninkii ku hadlay: ma Cumar oo adduunyadoo dhani ka cabsanayso oo Kisre iyo Qaysar ay meeshay joogaan kaga cabaadayaan ayaa masaajidka iska dhex jiifa? Wuxuu yidhi: cadalta fa aminta fa namta. Cumarow, cadaalad baad samaysay, markaasaad amni heshay, markaasaad iska seexatay masaajidka dhexdiisa qariir alcayn, adigoo waxaad ka cabsanayso iyo cidaad dulmi ka gashay aanay jirin. Oo dabaabaadka la isku wareejinayo iyo baabuurta aan xabaddu karini maxay ka tarayaan qadarta Ilaahay? Waxba kama tarayaan. Waxaa kaloo, walaalayaal, amniga aan ku xifdin karaa marka iimaanka iyo cadaaladda laga yimaado. Mowduucu waa mowduuc aada u ballaadhan. Culimada iyo cuqaasha iyo salaaqiinta iyo waxgaradka ay dantoodu tahay oo keliya ummaddani inay badbaado, oo aan maqsad kale ka lahayn, oo aan meelo kale laga soo diran, oo aan wax kale soo qaadanin, oo ummaddu kalsooni ay ku qabto waxa ay sheegayaani inay waxay maslaxo bideen tahay. Mararka qaarkood qofku isagoo waxaan maslaxo biday buu qaldanaan karaa. Waa ijtihaad, waa wax u khuduuca almasaalix walmafaasid iyo qiimeyntooda, sidee loo qiimeynayaa. Ibn Alqayim wuxuu yidhi, radia allahu tacaala canhu raxima: waidaa dahara alcilmu fii baladin, cilmigu hadduu ka daahiro dhul, qalla asharu fii ahliha, sharku ahalkeeda wuu ku dhex yaraadaa. Leanna cilmigu waa nuur, cilmigu waa badbaadiye, cilmigu waa ka kala hagaya macnaa waxa weeyaan dadka. Cilmigu waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Sulxulxudaybiya oo 1500 oo saxaabo ah xaramka laga joojiyey, oo uu Cumar ku baanayay oo lahaa: falima nucti daniyata fii diinina, oo maxaan u siinaynaa liidashada iyo meesha hoosaysa diintayada? Ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: Cali, macnaa heshiiskan qolow qor calow, magacayga masax, Maxamed ibni Cabdillaahi ku qor. Maya, waxaa heshiiska ku qortaa qofka muslimkaa ee macnaa wax xaggooda soo muslima inaynu celinno, kaynaga muslima ee xaggooda tagay inaynaan ka daba tegin. Heshiis mujxif oo caynkaasa oo caqliga yar uu diidayo, laakiin waxyiga iyo cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu aqbalay, dabadeedna Ilaahay fatxi ku magacaabay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Markay masaa'ibtan iyo waxaanay dhacaan, waa in dadka cuqalada iyo culimada iyo indheergaradka la dhegaysto, oo ay dhallinyaradu ka dambeeyaan dadkaas, oo ay u arkaan waxa ay doonayaan inay maslaxadooda iyo dantooda ay tahaye, dan shaksi oo ilaashanayaan aanay jirin. Amniguna waa danta dadkoo dhan, qof gaar uu ugu yahay ma jiro. Cidda macnaa waxa weeyaan dadkoo dhan buu yahay nicmo iyo wanaag. Waxaan ku soo koobayaa oo aan ku soo gabagabaynayaa kelimadan iska kooban ee macnaha amniga iyo istiqraarka ku saabsan. Innagu maanta magaaladan aynu walaalay joognaa waxaynu mas-uul ka wadanahay diinteeda, adduunyadeeda, amnigeeda. Qof walba calaa xasabi mas-uuliyatihi ayaa Ilaahay kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Sidaa ha ogaado ninka kelimad beena ku darsadaa ama kelimad brobogandaha ku darsadaa ama ishaaca beena faafiyaa, mas-uul buu ka yahay, Ilaahayna wuu u soo joojinayaa maalinta qiyaame subxaana wa tacaala. Wixii magaaladeenna maalintii rogi gaadhay waxay ahayd ishaacaad beenoo la faafiyey oo in kalena lagu sii daray oo websaadyo ay ka faa'iidaysteen oo qolooyin dad dibadda inagaga shidaya oo iyaga laga yaabo maanta dab inuu ku shidan yahay ay dooneen inay dabka inagana inagu sii huriyaan oo ay ka sii faa'iidaystaan. Oo dee taasina maxay keeni lahayd? Maxay macnaa waxa weeyaan waxay sababi lahayduun qax iyo musiibo iyo dhibaato Aan meel loo qaxo iyo meel la tago iyo meel la hadhsado midna aanay lahayn. Waa in caqligeennu taa fahmo oo cilmigeennu taa gaadho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sidii aan ku bilaabay: amniga Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Xoogna kuma hayn karo, caqlina kuma hayn karo. Ilaahay ma wada barinaa amniga inuu inoo daa'imiyo? Ilaahay ma wada barinaa Ilaahay amniga inuu inoo daa'imiyo? Ilaahay ma barinaa, mise qaar baan daniba ugu jirin oo musiibada iyo fidnada rabaa? Ilaahay oo amniga noo daa'imi ya rab alcaalamiin. Ilaahay oo amniga noo daa'imi, adaa bixiye. Ilaahay oo istiqraar iyo itminaan nagu arsaaq. Ilaahay oo inta musiibada iyo fidnada wadee naga dhex wadaa, Rabbi ow soo hanuuni. Ilaahay ow iimaan ku arsaaq. Ilaahay oo maslaxada ummadooda garansii. Inta intaa garan weydaa, Ilaahay oo adu naga qabo, rab alcaalamiin. Ilaahay oo naga qabo. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina ya rab alcaalamiin. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.